Iyadoo maanta la filayay in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu ka bilaabmo shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa baaqday kadib markii xalay tole kulamo gooni-gooni ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada, iyagoo isla qaateen maalinta Sabtida uu shirku ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kalena waxaa maanta hadamar sharafeed u sameeyey madaxweynayaasha Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, madaxweynaha martida loo yahay ee Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Waxaana shirkan diiradda lagu saari doonaa muddada uu socdo arrimaha ay ka mid yihiin doorashada ku soo socota dalka Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya madaxda federaalka iyo dowladaha goboleedyada, arrimaha amniga iyo dib u eegista dastuurka, islamarkaana ay hore ugu dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan wadatashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhegtaagaya waxaa ka soo bixi doona maalmaha soo socda. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.